بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. اللهم اجعل أقوالنا وأفعالنا خالصة لوجهك الكريم، واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. Dadka aan inta badan si guud mooyaane si gaara looga hadlin. Xadarada ciwaankeedu waxa weeye xuquuqu kibaaru sinni fi lislaam. Dadka waaweyn, dadka waaweyn, labada waalid marka laga yimaado, dadka waaweyn xuquuqda ay islaamnimada dhexdeeda ku leeyihiin. Mujtamac muslimaynu nahay, waxaana dhex jooga odayaal diinta ku ciraystay oo muslimiin ah. Dadka waayeelka ah iyo dadka waaweyn xuquuqdooda islaamku meeshuu dhigay bay kelmaddeennu ku saabsantay. Waxaanu isweydiin karnaa, waa maxay sababta keentay inaynu mowduucan ka hadalno? Sababtan waxaa keenay inay mowduucan ka hadalno dhowr qodobba. Qodobka koowaad ee sababtan keentay inaan mowduucan ka hadlo, maalin dhoweed baa anigoo masaajid masaajidada magaalada ka mida fadhiya, goor casar ay tahay oo salaaddii casar la tukaday, 4tii iyo barhkii ay markaa saacaddu marayso, qolo wax isku haya inaan kala xukumo la iigu yeedhay, oo qoladii aanu wada fadhinno masaajidkii. Masaajidka intiisa kalena waa cidla, waa iska bannaan yahay. Dee 4tii barhka waad garanaysaayo, casar la tukay oo masaajidkii laga dareer, qolo yaroo wadaadda oo meel gaara darsi ku akhrisanaysa, arday baan u jeedaa, arday iskuul oo imtixaan diyaarinayso, meel wax ku akhrisanayso ilaa shan lix ah, iyo aniga iyo raggan labada daraf ee odayaasha ahee inaan dacwadda arrinta isu haysto inaan wax kala dhaho u baahan baa masaajidka joogna. Waa cidla intiisa kale. Nin dhallinyaro ah baa wuxuu ka soo kacay halkaa masaajidka dabadiisa ah, wuxuu rabaa inuu wax ka soo qaato meeshaa mixraabka ee masaajidku yaallo. Si u soo socday buu annaga dhexdeenni saa u maroona jiidha. Masaajidku waa cidla, xaggaasuu mari karaa oo xaggaasuu mari karaa, waa faaruq masaajidka. Wuu soo noqday, haddana waana soo jiidhay. Dadka meesha fadhiya waa dad 70 jire iyo baa fadhiya meesha. Markuuna dhaafay baan u yeedho, waxaan ku yidhi, adeero, masaajidku waa bannaan yahay, annaga waddada dariiqa naga furmay muxuu yahay? Intaasoo ninoo waayeel aad u dhex jiidhayso, xaggan maad martid oo xaggan maad martid. Markaasuu yidhi, waa iska raalli ahaada, maba aan u jeedinay. Halkaa waxaa iga soo baxay dadkeennu inuu u baahan yahay in lagu baraarujiyo xuquuqda dadka waaweyn iyo xurmada ay leeyihiin iyo islaamku meeshuu dhigay inaynu isku baraarujinno waa laga maarmaan. Qodobkaasa horta igu kalifay inaan kelmaddan bal jimcaha idhaahdo. Qodobka labaad ee aan kelmadda u odhanayna waxaa weeye caasigii baa batay, caasi waalidku. Wakhtiga inaynu joogno waa aakhiru zaman. Caasi waalideynkii baa batay. Labadii waalid ee dhalay dadka ayaa dad badani caasi ku yahay, hooyadii iyo aabbihii. Xaggee marka wax u yaallaan? Bal kii kale ee muslimka ahaa ee odayga ahaa dee waddaba looma hayo, sooma? Mar haddii labadii waalidba lagu tumanayo, nin kaloo waayeela warkiiba daa. Taasna waxay kaliftay dadka in la baraarujiyo, mawduuca laga hadlo. Qodobka kaleen mawduuca uga hadlayna waxaa weeye mujtamaca guud ahaan qaybihiisa kala duwan inaynu ku baraarujinno xuquuqda dadka waaweyn ay diinta islaamka iyo muslimiinta dhexdooda ku leeyihiin. Qodobka saddexaad aynu kelmadda inaynu galno u dooranay waxaa weeye dadka waaweyn ee da'da aha qaarkood waxaa ku jira kuwa goblan ah dhexdeenna ku nool oo aan ubad lahayn oo gaboobay oo 80 jiro iyo 90 jiro ah oo aan xoolo haysan oo luqmadda cayshka maalintaa wuxuu cuno aan heli karin, kirada guriga aan iska bixin karin.
Xanuunsanaya, xoog iyo itaalu ku shaqaysto aanu haysan, cid maxaanku idhahdaa u xilqabtaana aanay jirin. Dadkaa dhexdeennu aad bay ugu dayacan yihiin. In dadkaasna loo xilqabo, kelmaddu waa sabab baraarujinaysa dadka. Waxaynu kelmadda u odhanaynaa islaamkan, diintan islaamku fadliga weyne ay leedahay, waa diin dhammaystiran min kulli jaanib. Dhinac kasta waxay ka tagtay diintani ma leh. Meeshaad eegtaaba muggeed waa buuxdaa. Diinta islaamku Ilaahay suu u sheegay weeyaanoo waa diin dhammaystiran. Waxaynu kelmaddan inaan jeedinno ugu talagalnay baraarujin aynu baraarujinayno dadkeenna da'da yar iyo dhallinyarada, aynu ku baraarujinayno dhammaan xurmada iyo ixtiraamka uu mudan yahay qofka weyn ee muslimka ah in loo tudho oo loo naxariisto. Kelmadda inaynu nidhaahno waxaa sababay inaynu ku baraarujinno dadka meheradaha haysta, dukaamada iyo hudheellada iyo maqaaxiyaha iyo masaajidda dadka jooga iyo gawaadhida magaalada gudaheeda isaga gooshta ee shaqaysa, ee tagaasida iyo bajaajyada iyo wixii la mida dadka kaxeeya ee ka shaqeeya, dhakhtarrada iyo farmasiyada dadka jooga, inaynu ku baraarujinno inay u tudhaan oo u naxariistaan oo si hufan oo ammaano leh ugu adeegaan oo soo dhoweeyaan dadka da'da waaweyn ee waayeelka ah ee odayaasha iyo islaamaha la soo dhow. Waxaad arkaysaa meherad la fadhiyaa, la ysugu imanayaa, wiilal yaryar baa kuraasi ku fadhiya, dad waayeelana waa taagan yihiin, waa 20 jiro. Hadda masaajidkeenna salaadda marka laga baxo, kuraasida waxa boobaya ugu horreeya waa dhallinyaradii. Anigu waxa dhabarka ka haya garan maaye, waa dhallinyaradii dhowr iyo toban jirrada ahayd, laga soo gaari maayo. Oday baad arkaysaa xaggaa ilaa xaggaa wareegayo, kursiga ku fadhiistala, kuma baraarugsana kursiga inuu uga kacoo fadhiisiiyo, kuma baraarugsana. Marka in dhallinyarada bal aynu baraarujinno oo qofku xishoodo oo ixtiraamo dadka waaweyn, waxyaabahaynu kelmadda uga jeednay ka mid. Qodobka u dambeeya kelmadda aynu uga jeedno waxaa weeye in laga warhayo gaar ahaan dadka la macaamilaya dadka da'da waaweyn, inay ku baraarugsanaadaan qofkan waayeelka ah, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdee, inuu yahay qof xagga maqalka culays kaga yimi oo dhagaha aan ka wacnayn badankoodu, oo aragga aan ka fiicnayn, oo xagga fahamka inuu markiiba ku fahmo ay maxaanku yidhaha aanay sahlanayn, xusuustiisu aanay fiicnayn, garashadiisu aanay wanaagsanayn. Gaar ahaan haddii uu ammaano kula dhigto ama macaamil idin dhex maro. Waxaad arkaysaa intaa dadka qaarkood gawaarida wada oo odayaashu adeer lambarka gasho oo aan kuu geliya baasweerka lacagta ka dirso, markaasuu ka dhacaya qaarkood. Qaar baa ammaano u dhiibanaya, ammaanadii u dhiibtay waxaa laga yaabaa inuu ka lumiyo ama ka dayaco. Marka in aad loogu dadaalo gawaarida tuulooyinka iyo deegaamada u baxda gobolka ka baxsan iyo kuwa guryaha magaalada gudaheeda dadka la macaamilaya inay aad u ilaaliyaan. Ilahi waxaan ka baryaynaa inuu maskaxdeenna iyo carabkeenna soo mariyo wuxuu raalli ka yahay, miisaanka xasanaadkana inoo saaro fi lxayaati wa bacda almamaat, camalkeennana Ilaahay inuu khaalisan liwajhi alkariim ka dhigo, nagana aqbalo, waalidkeenna Ilaahay u dembi dhaafo iyo inta muslim ahba. Ilahay Qur-aanka kariimka wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allah, dadiyo mu'miniinta Ilaahay ka cabsada, xaqa tuqaati, cabsida uu Ilaahay mudan yahay, walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waa waano weyn oo guud innagoo dhan inagu socota. Hana soo dhimanina idinkoo Alle u hoggaansan mooyaane, xaalad kasta oo xaaladihiina nololeed ka mida. Waxaynu ognahay, walaalayaal, muhiimadda iyo ahmiyadda weyn ee islaamku siiyey xaqdhowrka iyo xurmada dadka waaweyn. Waxaa arrintaasi ay gaadhay culimmada islaamka ee waaweyn ee ajillada ah, marka ay tirinayaan waxyaabaha qaybaha iimaanku uu ka koobmo ee shucabuliimaan loo yaqaano, markay tirinayaan inay yidhaahdaan qaarkood waa waajib xurmada iyo ixtiraamka qofka weyn ee muslimka ah, shaybka, qaarna ay yidhaahdaan waa sunne. Ibnu Xajar oo kale Fatxulbaariga waxyaabaha uu markuu tirinayo shucabuliimaanka uu ku daro waalraxmatu waaltawaaducu wayadkhulu fiihi tawqiiru lkabiiri. Markuu tirinaya shucabuliimaanka wuxuu leey waxaa soo gelaya weynaynta iyo ixtiraamka iyo xurmada qofka weyn.
Addahlawi kitaabkiisa fii xujat illaahi albaaliga wuxuu leeyahay: assunnatu alfaashiya fi lmilali jamiiciha tawqiiru lkabiir. Waxyaabaha sunnaha ah ee baahay ee faafay diimihii Ilaahay soo dejiye oo dhan waxaa ka mid ah ixtiraamka qofka da'da weyn in la ixtiraamo ayaa ka mid ah. Sidaa awgeed baa waajib weeye, sunno weeye, labadaasuu ku wareegaya. Hadduu arrinku sidaa yahay, waxa weeye waxaa ka dhalanaya bay leeyihin culimmada usuulku, masaladan haddii la yidhaahdo waa waajib qaarkood, qaar waa sunne, muqtadaheedu wuxuu keenayaa ama ka dhalanaysaa bay leeyihiin, haddii shaygii la yidhi waa waajib ama la yidhi waa sunne la ixtiraami waayo oo la ilaalin waayo, laba mid unbuu noqonayaa aayihiisu: imaa inuu xaaraam yahay dayaca iyo xurmola'aanta lagu sameeyo, imaa inuu karaaha yahay. Waxaan shaki lahayn ixtiraam la'aanta iyo maamuus la'aanta dadka waaweyn ee muslimiinta ama kabiiru sinniga aan la ixtiraamin, aadaabta islaamka uu la yimid si toosay uga hor imanaysaa iyo akhlaaqda qiimaha badan ee islaamku leeyahay. Sidaa awgeed qofka muslimka ahi waxaa ku waajib ah inuu qofka weyn xaqa uu leeyahay ee ixtiraam iyo xurmo iyo weynayn inuu siiyo, inuu si aadaab leh ula dhaqmo. Arrintaasi waa waajib sharci ah, waajib sharci ah weeyaan. Islaamku siduu u daryeelay markaad fiiriso, walaalayaal, dadka waaweyn ee da'da ah, karaamada uu islaamku xuquuqdooda ilaaliyey ama bani aadamka oo dhanba islaamku siduu u ilaaliyey, fii suurati Alisraa aayadda 70aad: walaqad karamnaa bani aadam waxamalnaahum fi lbari waalbaxri warasaqnaahum min alطayibaati wafadalnaahum cala kaiirin miman khalaqnaa tafdiila. Ilahay wuxuu tilmaamayaa aayaddaasi oo Alle ku dhaaranaya si xaqiiqoo la hubo, Alle u dhaaranaya inaannu karaamaynay buu Alle sheegayaa. Uu leeyahy waxaannu karaamaynay bani aadamkii, markaasaannu ku xambaarno u adeejinnayoo waxa weeyaan u fudaydinay berrigii iyo baddaba inuu meeshuu doono mushaaxo oo tabcado oo safro oo adduun iyo diinba doono, waxyaabo xalaalana waa ku arsaaqnay, in fara badanoo makhluuqa ka midana waa ka sarraysiinay baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Sidaa awgeed waxaa la yidhaahdaa marxaladaha kala duwan ee qofku uu marayo adduunkan markuu joogo, marxalad waliba islaamku muhiimad gaaruu siiyey. Inanka, ninka iyo qofka dumarihii intaanay isguursan islaamku wuu daryeelay si sharciga inay isu guursadaan. Haddii ilmahaasi calool galo, shareecadu way ilaalisay. Hadduu dhasho, walqal iyo magac bixin iyo tarbiyad iyo hagaajin bay shareecadu ku ilaalisay, nafaqadiisii iyo tarbiyadiisii iyo dhan kasta. Hadduu soo weynaado, in qofkii waajibaadkii fuulaan, marxalad waliba diinta way ilaalisay. Dadka marka da'da weyn marxaladda ay ku jiraan, markuu qofku weynaado waxaa asiibaya xanuunnaa ku imanaya. Xanuunnadaasi waxay la socdaan da'weynaanta. Markuu qofku gaboobo oo kala furto oo xooggiisii furto, xanuunnaa imanaya. Wax marka hore aanu u dabci jirin ama aan damqi jirin ayaa soo ridanaya. Lafihiisii adkaa way jilcayaan, lafuhu waa jilcayaan, waa lafa gaboobay. Jidhkiisii iyo haraggiisii, muruqiisii iyo xooggiisii wuu furanayaa, maqalkiisu waa cuslaanayaa, socodkii iyo tallaabadiisu way gaabanayaan, indhihiisu araggoodu waa soo gaabanayaa, xusuustu waa yaraanaysaa, hurdadu waa ku yaraanaysaa, cuntadii wax qaadashadu waa ku yaraanaysaa, kaarka iyo xanuunka iyo nabarka iyo caajisku way ku badanayaan. Inahaas markay qofka isugu ururaan, wuxuu aad ugu baahan yahay si aadoo muhima in loo daryeelo, loo ixtiraamo, si aada loo ixtiraamo, loo weyneeyo, si aadoo maxaanku dhaha loola saaxiibo wanaagsan, loo tawaaduco, loo dhimriyo, loo dulqaato, loo tudho, loogu naxariisto ayay u baahantahay arrintaas. Islaamku isagoo arrintaa dadka ku baraarujinaya, in loo ixsaan sameeyana dadka amraya, in laga warhayo waayeelkana shareecadu tilmaamayso, Ilaahay shareecadiisu rasuulku uu noo keenay calayhi salaatu wasalaam, acmaasha waaweyn ee Ilaahay loogu dhowaado ayay arrintaa shareecadu ku tirisay. Sidaa awgeed baa rasuulku sal alay waslam xadiidka Imaamu Tirmidi uu soo saaray ee darajadiisu saxiixa tahay: laysa mina Naga mid maaha haddaan muslimiinta nahay man lam yarxam sagiirana, qofkaan u naxariisan kaayaga yar, wa yuwaqir kabiirana, aan ixtiraamin oo weynayn kaayaga weyn, buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Maxaa looga jeedaa naga mid maaha? Ibnu Calaan kitaabkan Daliil Faalixiinka oo reer Saalixiinka sharxiyey wuxuu leeyahay: min ahli sunnatina wa hadyina, dadka sunnaha yaga haysta ee waddadayada haysta ka mid maaha iyo dariiqayaga qofka aan qofka weyn saa ula macaamilin. Ibnu Muflix kitaabkiisa Alfuruuc wuxuu leeyahay, culimmadu waxay sheegeen arrintaa rasuulku leeyahay laysa minaa, rasuulku salawatullahi wasalaamu calayh yahay, laysa mina man qaala kada ama laysa mina man facala kada. Arrintaasi waxay keenaysaa xaaraam inay tahay qofku haddii wax uu rasuulku laysa minaa, naga mid maaha yidhi, cidda samaysa arrin xaaraana inuu sameeyey. Culimmada qaar baaba ka dhigay buu leeyahay dembiyada waaweyn ee kabaa'irta ah qaar baaba ka dhigay. Taawuus ibnu Kaysaan raximahullah wuxuu leeyahay: min asunna, sunnaha waxaa ka mid ah an yuwaqara arbaca, afar in la weyneeyo, la ixtiraamo sunnahay ka mid tahi. Alcaalimu, qofka cilmiga leh ee shareecada xambaarsan ee ummadda diinta ku hagaya, wadushaybati, iyo qofka ciraystay ee islaamnimada ku ciraystay, garhkii iyo madaxii ciradu ka soo baxday, waasultaan, iyo ninka ummadda hogaaminaya suldaanka u ah, waalwaalid, iyo waalidka in la ixtiraamo. Afartaas sunnahay ka mid tahay buu leeyahay. Imaamu Maalik raximahullah wuxuu odhan jiray: min tacdiimi illaah, weynaynta Ilaahay la weynaynayo waxaa ka mid ah tacdiimu dishaybati almuslim. Xadiid ba arrinkaasi waaba ku soo arooray, in la weyneeyo qofka muslimkaa islaamnimada ku ciraystay ee cirada u saaxiibka. Qofkaasi marka sidaa loo dhaqaalaynayo, isaga qudhiisu dee waa acmaasha iyo cibaadaadka sidii ay ahayd iyo siduu awoodi karo inuu ula yimaadaa laga rabaayo. Takaaliifta shareecada ay saaran diintu waa u fudaydisay. Hadduu salaaddii taagni ku tukan kari waayo, fadhi ha ku tukado. Haddii uu soontii soomi kari waayo, ha iska afuro oo markaa fidye ha bixiyo. Shareecadu waata sidaa ula tacaalaysa, iyadoo tixgelinaysa caafimaadkiisa iyo wakhtiga uu joogo. Waxaa muhiima inaynu ogaanno Islaamku siduu u ilaaliyey oo u ricaayeeyey si wacan in loola macaamilo, xuquuqdooda loo ilaaliyo dadka waaweyn. Arrintaasi mujtamac meel deggan hadduu noqdo mujtamac waalidka iyo waayeelka ixtiraamaya oo xaqiisii gudanaya oo si fiican ula mucaamilaya, waxay arrintaasi ku tusaysaa mujtamacaasi khayr waayi maayo. Mujtamacaasi waa mujtamac sii jiraya, Ilaahay agtiina khayr badan loo filayo inuu tarmo oo mujtamacaasi qiimo badan yeesho. Rasuulku sala allahu alay slam, xadiidka Ibnu Xibbaan ee saxiixa ah ayaa wuxuu leeyahay: albarakatu maca akaabirikum, barakadu waxay la socotaa kuwiinna waaweyn ee diintiiyo shareecada ku toosan, taladooda iyo mas-uuliyaddooda, maamulkooda iyo habdhaqooda, si fiican ula noolaanshahooda, u baarinimo samayntooda, ixtiraamkooda iyo soo dhowayntooda, u turidda iyo u naxariisashadooda. Dadkaa waaweynay barakaa la socoto, nebigu yidhi alai isalaatu wasalaam. Soomaalida waxay tahay nin gu kaa weyn, garaad kaa weyn. Oo dee qofkani waxa weeyaan waa qof intaad adduunka noloshan wuu soo maray, heerarkeedii kala duwanaa buu la soo kifaaxay, khibrad iyo aqoon iyo waayo aragnimo aadan hayn buu hayaa. Waxay kaloo culimmadu yidhaahdaan qofka da'da weyn ama dadka waayeelka ah, waalidka iyo waayeelka kaleba, mar kastoo cumrigiisa uu ziyaado oo mujtamacu odayaasha ku bataan, mujtamaca iyo qabaa'ilku odayaal marka laga helo golo fadhiisiya oo geed buuxiyaal ah oo xaajadooda gooya oo samatalis ah oo ahludiin oo khayr qaba, haddii mujtamacaasi odayaasha uu ku bato, arrinkaasi waxa weeyaan khayr baa mujtamacaasi Ilaahay la doonay, dadkaa waaweynna Ilaahay khayr buu la doonay. Markaasaa nebigu wuxuu lehy alay slat slam, xadiiska Imaam Muslim salawatu ullahi wasalaamu calayh: wa inahu laa yaziidu almu'mina cumruhu ilaa khayra. Arrinku waxa weeye qofka mu'minka ahi cimrigiisa ziyaado iyo da'diisa dee maaragtay kordhaysa, waayeelka uu noqonayo, Laa yaziidu lmu'mina, mu'minka uma siyaadiyo cumruhu, cumrigiisii weynaaday iyo da' weyn uu ku jiro, ilaa khayran, khayr waxaan ahayn u siyaadin maayo. Ummaddii khayr buu la dhex joogaa, diin iyo duunyaba dadkii khayr buu la dhex joogaa. Mar kale rasuulku sal allahu alay wasalam waxaa la weydiiyey, dadka yaa ugu khayr badan? Qaala: man taala cumruhu wa xasuna camaluhu, qofka Ilaahay cimrigiisa dheereeyo, camalkiisana wanaajiyo. Xadiiska Imaamu Tirmidi ee saxiixa. Cumar bn Khadaab radi allahu tacaala canhu, xadiiska Ibni Xibbaan soo saaray oo sanadkiisa Albaani saxiix weeye uu leeyahay tacliiqaat ulxisaanka, ayaa waxa uu Cumar yidhi: waxaan maqlay rasuulka oo leh salawaatu ullahi wasalaamu calayh, man shaaba shaybatan fi lislaam, qofka ku ciraysta ciro islaamnimada gudaheeda, kaanat lahu nuuran yowma alqiyaama, maalinta qiyaame nuur bay u noqonaysaa bu nebigu sal alay slam. Timaha caddaaday Ilaahay hortii marka la tago waa nuur saa u widhwidhaya qofkaas muslimka ah, ayuu nebigu u leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ibnu Xibbaan oo kale xadiidka Abu Hurayra radi allahu tacaala canhu, rasuulku wuxu yidhi sal lla alay slam: laa tantifuu shayba, ciradu markay idinka soo baxdo ha rifina oo cirada ha iska rifina, fa innahu nuurun yowma alqiyaama, nuur wey maalinta qiyaama. Waman shaaba shaybatan fi lislaam, islaamka gudihiisa qofka ku ciraysta ciro, kutiba lahu biha xasana, xabad kasta oo tin ah oo ciro oo ka soo baxda xasanaad baa Ilaahay u qoraya. Wa xuta canhu biha khatii'a, Ilaahay wuxuu kaga rogayaa gef iyo dembina waa kaga rogayaa. Wa rufica lahu biha daraja, darajana Ilaahay waa u siyaadinayaa, ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xabad kastoo kaa soo baxda oo ciro ah, islaamku heerkaasuu gaarsiiyey, heerkaasuu rasuulka waxaa loo sheegay xadiidka Bazaar iyo Tabaraani, Fadaalat ibnu Cubayd baa ziyaado ku daraya, wuxuu leeyahay: faina rijaalan yantifuuna ashayba. Rasuulka waxaa loo sheegay rag rifa cirada midharka ka soo baxa rifayo oo maaragtay sidaa u guraya. Rasuulku wuxuu yidhi: man shaaa falyantif nuurun, qofkii raba ha iska rifo, waa nuur unu iska daadinayo, nuur aakhiro la soo bixi lahaa buu iska daadinaya. Kii xiiraya ka war, sakiinta la dul taagan isaga, kan rifaya waaba sahlan yahay, midka sidaa ka dhigaya calaacasha ee aan u ogolan shaarugka iyo garka iyo midh ka soo baxan ka war xaaladiisu dee waxa weeye isagaa nuurkii ma rabo wey micnahaas, nuurkii ma rabo wey de micnahaas markaas ma rabo weeyaan. Waxay culimmadu sheegaan dhex joogga bulshada ay dhex joogaan waalidka iyo waayeelku, ay dadka dhex joogaan oo diintooda iyo duunyadooda si wacan uga talinayaan, waa sababaha Ilaahay ummadda jiritaankeeda ku sii baaqi yeelo, ummad ciriq dheer inay noqoto oo talo wacan ku nool oo diin ku nool oo arsaaq fiican ku haysata oo adduunka ku asturan oo arrimahoodu Ilaahay yasirayo, fitnada iyo mixnadaha, balaayooyinka, mashaakilka, dhibaatooyinka Ilaahay uu ka duwayo. Waayo dad tala qabeena oo ahludiina u fadhiya ummadda markaa taladeedii haya. Rasuulku wuxuu leey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiidka Imaamu Tirmidi saxiixa ah: abquunii ducafaa'akum, ii raadiyo, ii doondoona dadkiinna tabarta daran, waa yeelka iyo kuwa bukaanka ee balaa lay raadiyo. Fa innamaa tursaquuna wa tunsaruuna biducafaa'ikum, waxa uun laydinku arsaaqayo ma wax kalaa oo laydinku hiilinayo oo laydinku gargaarayo kuwiinna tabarta daran mooyaane, buu nebigu yidhi salawatu ullahi waslamu caleyh. Kuwa tabarta daran ee aan Ilaahayna isku taagayn, aadanaha dulminayn, cibaadaysanaya, wixii Ilaahay uu keenay ku sabarsan, ama bukaan ha ahaadeen ama waayeel ha ahaadeen, kuwaasaa Ilaahay markuu eego buu idinku naxariisanaya, markaasuu roobkii idin siinaya, markaasuu beledii idinka duwaya, markaasuu taladooda idiin barakeynaya, markaasuu arsaaqda idiin waasicinaya, markaasuu mixnanka iyo fitanka iyo balaayada idinka duwaya. Kuwiina xoogga waaweyn Ilaahay talada iyo guddoonka ku dhisi maayo subxaanahu wa tacaala. Ayib, aadaabta islaamku waxaynu tirinaynaa qodobo aadaabta islaamku uu baraarujiyey in lagula macaamilo dadka da'da waaweyn. Kow, ixtiraamuhum wa tabjiiluhum, in la xurmeeyo oo la weyneeyo. Waalibtidaa'u bihim, in lagu bilaabo iyaga salaanta iyo wax udhiibista iyo wa taqdiimuhum fi lumuuri kulliha, iyo arrimaha oo dhan iyaga in la qadimo, loo horraysiiyo. War waayeelka hormariya, waayeelka ha la siiyo in la yidhaahdo, hadday hadal tahay, haddii ay tahay xagga hore iyo meel fadhi fiican oo la siiyo, Haddii cunno iyo soor la qaybinayo loo horraysiiyo, fadhiga iyo maxaanku idhahda gogasha iyaga loo horraysiiyo, saasaa diintu ina amraysa. Maxaa u daliila? Xadiidka Abi Daawuud, rasuulka sal lla ly slam xasanka ah: inna min ijlaali illaah, weynaynta Ilaahay waxaa ka mida ikraama di shaybati almuslimi, in la maamuuso, la karaameeyo qofka muslimka islaamnimada ku ciraystay. Weynaynta Ilahay bay ka mid tahay subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah aadaabta ikraamuhum wa xusnu mucaasharatihim wa suxbatihim, in la karaameeyo, la maamuuso, si wanaagsanna loola dhaqmo oo la dibindaabiyeyn oon la dhibin. Saddex, waxaa ka mid ah raxmatuhum wa tawqiiruhum, u naxariisashadooda loo naxariisto lana weyneeyo. Xadiidkaynu soo maraynay, laysa mina, maynan soo marin, laysa mina man lam yarxam sagiirana, ayaan soo marnaan filaya mar dhaweyd. Naga mid maaha qofka aan u naxariisan kaayaga yar, wa yuwaqir kabiirana, aan weynayn oo maamuusin kaayaga weyn, buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah aadaabta albadaa'atu bisalaami calayhim, salaanta in lagu bilaabo oo la salaamo. Waayo rasuulku sal alla alay waslam dadku siday isu salaamayaan markuu ka hadlayey xadiidka Bukhaari, yusallimu asagiiru cala alkabiiri, wuxuu salaamayaa ka yari ka weyn buu salaamayaa, waalmaaru cala alqaacidi, ka soconayaana wuxuu salaamayaa ka fadhiya, buu nebigu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Aadaabta waxaa ka mid ah altawaaducu lahum, in aan layska weynaysiine loo dhimriyo oo laysu dhuldhigo. Wa munaadaatuhum bialtafi khitaabin, in loogu yeedho oo lagula hadlo hadalka midka ugu tudhaalka leh, wa ajmali kalaamin, iyo hadalka ugu wanaagsan, ugu fiican, ugu quruxda badan. Waadducaa'i lahum bilcaafiya, in caafimaad iyo in Ilaahay bala ka ilaaliyo loogu duceeyo. Wa tuuli alcumri fii taacati illaah, cimri dheeroo cibaado leh Ilaahay inuu siiyo. Wa xusni alkhaatima, khaatimo wanaagsanna Ilaahay siiyo subxaana wa tacaala. Aadaabta waxaa ka mid ah shareecadu sida ay axkaamta shareecada uga fudaydisay. Hadduu xanuunsanayo salaaddii waa loo fudaydiyey, haddii uu soomi kari waayo waa loo fudaydiyey, sida shareecadu uga warrantay. Waalidka marka laga hadlay, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaah wabilwaalidayni ixsaana imaa yabluganna, bal haye eeg, imaa yabluganna cindaka alkibar, hadday labadii waalid kugu weynaadaan, agtaada weynin ku gaaraan, axaduhumaa aw kilaahumaa, midkood ama labadoodu, falaa taqul lahumaa uf walaa tanharhuma, eray xun iyo uf iyo wax la midaa ku odhan, ha hororin oo ha hiifin, waqul lahumaa qawlan kariima, waxaadna u tidhaahdaa hadal wanaagsan baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacala. Xagga macaamilka, waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani saqiir. Si fiicanoo tudhaal iyo naxariis iyo dhimrina ula dhaqanto baa Ilaahay kuu tilmaamayaa, una ducaysidoo Ilaahuw sidaa ay anigoo yar ii koriyeen Ilaah ugu naxariiso, ii rabbeeyeen. Waa qodob muhiim ah oo maxaanku idhahdaa qofka muslimka inuu ogaado la rabo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aadaabta islaamku la yimi, waxaa ka mid ah marka meel la fadhiisanayo in meel munaasiba fadhiga loogu diyaariyo, salaadda meelay ku tukadaana munaasiba loo diyaariyo, hurdadooda meel munaasiba in loo diyaariyo oo gogoshooda iyo hurdadooda si fiican loo ilaaliyo, in daacada Ilaah iyo cibaadada iyo adinka iyo weysada iyo dahaarada loogu kaalmeeyo oo lagu garab galo, waxyaabaha aadaabta islaamka ka midta. In nadaafadooda la daryeelo, indhihiisu ma fiicna, waxaa laga yaabaa xitaa wax urintiisu inaanay fiicnayn, indhihiisu arag inaanu wacnayn, hadduu ragga ugu xaraga badnaan jiray. Waxaa laga yaabaa shaar uskag iyo ka nadiifta maba si fiicanba u arki maayo midka uu xidhanayo. Guntiga waxaa laga yaabaa inuu si ka dhigo oo badhamada si isu dhaafiyo ayaa dhici karta. Waxaa dhici karta inuu maxaanku rahdaa marka nadaafaddiisa in si gaara loo daryeelo, cuntadiisa si gaara loo daryeelo, mas-uuliyad la yska saaro sidii loo wadi lahaa oo noloshiisa loo maarayn lahaa, ajarna Ilaahay looga raadiyo adeegista loo adeegayo. Aadaabta waxaa ka mid ah in loo dulqaato oo loo adkaysto waxa kaaga imanaya ee khalad ah. Qofkani waa gaboobe, dulqaadkiisii hore iyo wax badan way isdhimayaan. Waxaa laga yaabaa inuu cadho badan yeesho, waxaa laga yaabaa waxaanu ku odhan inuu u qaatay inuu ku yidhi.
Waxaa laga yaaba waxaanu kuu dirsan inuu u qaatay inuu kuu dirsaday. Waxbaa marka qofkii waxyaaba badan baa ka imanaya, inuu iska kaamaagaa dhici karta. Waxaa dhici karta intuu mid kale wax u dirsaday inuu adiga kugu khaldo, oo kii malaha intuu ka soo raagay inuu adiga dusha kaaga dhaco oo ku maago baa dhici karta. Marka waxyaabaha khaladaadka ee ka imanaya tixgeli oo u dulqaado. Qofku qofkii maaha, waa gaboobay, qabri qarkii buu saaran yahay, wax walibana way isbedeleen. Talada ku darso, gaar ahaan hadduu waalid yahay, aabbaha iyo hooyada hadday yihiin, iyo wixii qaraabee ka sokeeya, wixii islaamaba. Waxaa ka mid ah aadaabta qoyska iyo dadka uu la nool yahay ka warhayntiisa, si aanu isugu buuqin in dadka xaafadda iyo caa'ilada cid lagu ogaado mar walba la joogto, u sheekayso oo la fadhido, oo maaragta aan laga dhigin qof guriga keligii looga tago, keligii sariirtaa jiifa, keligii kursigaa inta lasoo fadhiisiiyo aanay cidila sheekaysanayn oo cidila hadlaynin, wuu isku buuqayaa marka dambe. In la soo kaxeeyo, raggii uu la sheekaysan jiray loo keeno, la sheekaysto, la celiyo, guriga intuu joogo loo sheekeeyo, waxyaabihii u wanaagsanaaye uu qabtay ee ummadda u qabtay ee dadka u qabtay ama iyaga u qabtay looga sheekeeyo, looga mahad celiyo, loo duceeyo, noloshiisu inay guulaysatay, janno inuu galo un inay u harsan tahay, Ilaahay inuu khaatimada u hagajiyo loo sheego, si saaniyu qofkaasi markaa noloshiisu noqonaysa. Laakiin haddii lacag kasta la siiyo oo aqalkaas uu iska jiifo oo maantao dhan war hebelow, war heblaayoy uu leeyahay, hebel odayga soo eega, islaanta soo eega la leeyahay, ee waxba waa ila hadli waay, carruurta inta loo diro waa ila hadli waaye, ee ma afgaranayo wuxuu leeyahay, garan maayo, wuu hadlaya, waxba ka garan mayno, ee maxaa doonaysaa, usoo sheeg inanta inanka waxaa doonayso, daaradda iyo jikada iyo bannaanku fadhiya, halkaasuu ka tanaagoonaya isaguna la kala warla'ay. Marka in qofka kan haddii awooddiisa iyo caafimaadkiisa iyo itaalkiisu caynkaa noqday, inaan dadka laga waayin agtiisa, aad looga warhayo, waxay ka mid tahay aadaabta islaamku ilaalinaya ka mid tahay. Ayib, waxaa ka mid ah in la raaco markuu baxayo, hadduu xitaa soconayo in la raaco oo bal khatarta dhulkeenna waad aragtay, dhul si fiican looga shaqeeyey waddooyinkiisa ma aha, oo boholuu leeyahay, dhagxan buu leeyahay, godad buu leeyahay, seesas buu leeyahay. Waa qof weyn, waxaa iska arki maayo. In xitaa hadduu soconayo itaalkiisu fiican yahay, araggiisa wuxuun biriiqsanayo oo bidhaansanayo, inaan saa lagu sii dayn, la raaco, laga duwo dhagaxa iyo wixii caynkan oo kale ah. Markuu fadhiisanayo la garab galo, markuu kacayo laga warhayo macaamilkiisa. Innaga gaar ahaan weli lacagtan elektarooniga ah baynu wax ku iibsannaa. Waxaa laga yaabaa haddii mobilka xataa wax loogu shubo in uu si wax ugu iibsadana garan waayo, si wax ku qabsado, in loogu adeego xitaa qofkii adeegiisa iyo wixiisa ugu adeego, waxyaabaha muhimkay ka mid tahay, waxyaabaha shareecadu tilmaantay ayay ka mid tahay oo aad iyo aad loogu dadaalo. Islaamihii ay la sheekaysan jirtay in loo geeyo haddii jaarka ku dhow yihiin oo kale, ama loo soo kaxayn karo ama loo geeyo, haddii loogu yeedhi karo oo xaafadda shaah iyo wax loogu karin karo oo iskala sheekaysato waa fiicanta. Odayaashiisii in loo geeyo, la sheekaysto, la caweeyo, ama casarkii loo geeyo, barqadii loo geeyo, laga soo celiyo, wax weyn oo adigu aadan fahmayn bay taraysaa isaga. Waxaa ka mid ah qodobka xiga in aad loo daryeelo xaaladdiisa caafimaad iyo xaaladdiisa naf ahaaneed, dadaal xoogna lagu bixiyo weeyaan. Waa qof xanuun la darisa, waa qof gabalkii dhaca iyo waagii baryaa wax ka sii dhacayaan, xooggiisii furtay, caafimaadkiisii ma fiicna, khaasatan hadduu xanuunnada dadka ay la xanuunada dadka maaragtay ay qabaan qaarkood ee joogtada ah ee lala saaxiibo la yidhaahdo, macaan iyo dhiigkar iyo kastarool iyo wadna xanuun iyo beer xanuun iyo waxa hadduu qabo, si gaara in dawadiisa looga warhayo oo la jeekimo ama la jeegareeyo mar walba caafimaadkiisa, 6dii biloodba mar, sanadkiiba mar, meesha ugu munaasibsan baadhitaan guud lagu sameeyo caafimaadkiisa, cuntadiisa la tira koobo, haddii milixda laga ilaalinayo, haddii macaanka iyo dufanka laga ilaalinayo, arrintiisa naf ahaaneed, maydhashadiisa iyo ciddiya gurkiisa iyo shaaruba ka gaabinta iyo timaha hoose iyo timaha sare ka gaabintooda iyo gogoshiisa iyo wixiisa la nidaamiyo. Haddaa adna iscadriso, barafuun isku shubto, maryo wacan kala badbedesho, kabaha baalashaysato, isaguna waxaa laga yaabaa candhuufada uu tufo, uu is yidhi waa tuftay, inay halkan raacdo oo laabtiisa ku ba'do. Marka qaarkood waxaad arkaysa dad waayeela Oo maanta dhan canduufaduu tufaya, laabtiisii iyo jirhkiisii ku daadsantay baad arkaysa. Ma oga isagu, hadduu og yahay ninkan isaan ma ahaan jirin, mana arkayo, mana u jeedo. Cidda mas-uulka ka abaalraa nadaafaddiisii, arrimihiisa inay ilaaliyaan baa la doonaya. Waxaa laga yaba, waxaa arkaysa qof waayeeloo muraayada xidhan oo muraayadihii araggiisii dhowr bilood aan la masaxin, oo boodhka iyo dhididkiisa wax ugu dhacayeen, gebigeedii baashi waxbaa saaran, muraayadihiina iga xumaado, aragguma fiicnuu leeyahay. Markaad u masaxdo ood u dhiibto, u arko, "Adeero, maxaad ku samaysay?" buu ku leey. Baashi waa quraarad bay noqotay, saafihii maxaa ku samaysay? Dee hoos baan loo eegayn, cidda la joogtaan muraayadihiisa xitaa eegaynin. Muraayadaha in loo safeeyaa la rabaa oo loo nadiifiyo, muraayadda loo safeeyo galabtii iyo subaxii. Muraayadda inaad u safaysid baa lagaa raba, aad fiirisid. Qanjidhka kaadida qofku markuu 50ba dhaafo, sideedaba waa inuu qanjidhka kaadida ee prostateka la yidhaahdo, inta badan innagu markuu qanjidhkaasi qofku qabto ayuu qofku dhakhtar ku cararaa. Laakiin nidaamka caafimaad waxay sheegaan dhakhaatiirtu, qofku hadduu 50ba dhaafo, qanjidhkiisan prostateka inuu baaro oo ka warhayo. In buu leeyahay hadduu bararsan yahay iyo hadduu caadi yahay laga warhayo. Xilli xilli ka tegey oo qofkii uu dilooday oo uu kansarba noqday, ama intuu bararay baaba'ay oo caabuqay, oo qofkii soo dhacay oo kaadidu qabatay baa laleeyahay, odaygii hebelaa kaadidii isagoo haysaa la keenay. Waa ninay baashu baaba'satay, aan hoosba loo eegi jirin. Markaynu ku baraarugno bal caafimaadkooda iyo naftooda aad looga warhayo, waxyaabaha muhimkay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha in dadka da'da waaweyn ee waayeelka iyo waalidka la ilaali u baahan tahay, saynu sheegaynay, labiskooda, gaar ahaan marka ay masaajidka iyo bannaanka u soo baxayaan, marka ay ciidaha iyo jumcooyinka u soo baxayaan, marka golayaasha laysugu imanayo la keenayo, si aada in labiskiisa iyo dharkiisa looga warhayo qodob muhiima weeyaan. Ayib, oo dadka ay farxadda la wadaagaan. Waxaa ka mida aadaabta wanaagsan in lagu baraarujiyo Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa inay badiyaan. Islaantii iyo odaygii waayeelka ahaa tasbiixda iyo istikfaarta in lagu baraarujiyo. Aabbe, adeer, abti, awoowe, in la yidhaahdo, "Hooyo, istikfaarta badso," tusbax u keen uu ku wardiyo, "Astakfirullah, astakfirullah," erayga u sax uu ku tasbiixsanayo, "Subxaana Allah, alxamdu lilaah, laa ilaaha ila Allah," sidaa iyo sidaa u akhri, sidaa dheh in la yidhaahdo, loo saxo. Waayo shareecadeennu waxayna amraysaa guud ahaanba in wardiga iyo tasbiixda la badsado. Gaar ahaan qofku markuu weynaado oo qof weyn noqdo, waa inuu badiyaa istikfaarta iyo tasbiixda iyo taxmiidda. Nebigeennii suubana calayh salaatu wasalaam markii geeridiisu soo dhowaatay, "Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu innahu kaana tawaaba," baa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Markaasay Caaisha waxay leedahay, waxaan arki jiray istikfaar iyo tasbiix rasuulku aanu markuu salaada tukanayo rukuucdiiyo sujuudda aanu odhan jirin. Markaasaan ku idhi, "In dhowaale tasbiix dheeraada iyo istikfaar baan kugu arkay aadan horay u samayn jirin, sidee weeye, rasuulka Ilaahayo?" Ay Caaisha markaa odhanayso, weydiinaysa, arkaysa oo tilmaamaysa, rasuulka Ilaahay baa i amray inaan badiyo tasbiixda iyo istikfaarta uu nebigu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ajashiisu markay soo dhowaatay. Marka in waalidku tasbiixda iyo taxmiidda lagu badiyo oo waxyaabahan bulshada dhexdeeda ee wareerkay ka jira, siyaasadaha iyo reer hebel iyo qabiilka iyo jinnijaankan iyo xanta iyo qurunka iyo balaada laga ilaaliyo, oo tasbiixda iyo istikfaarta iyo taxmiidda lagu ilaaliyo. Waxyaabaha muhimka ah ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah in loo duceeyo markuu xanuunsanayo, loo yimaado oo xanuun uu jiro, la soo booqdo ee iska warna, "Adeer, awoowe, abti, see tahay?" "Waa fiicanahay, waa xanuunsanayaayo." "Xaggee kuugu daran?" "Surkaasaa iigu daran ama lugtaa." "Wallaahi lugtaasi odaygii hebel ma garanaysaa la odhan jiray, waabaa lugtaa laga qabtayoo kamaba kicinba." Haddaad tidhaahdo, booqashadaadu maxay tahay? Booqasho dil ah, waa booqasho nooc kalea booqashadaas. Inaadan maaragtay xaggee xanuunkaagu seeye, waa kaasoo gaas iyo calooshaasaan u liitaa, hebelaayo calooshaasay u dhimatay, hebel calooshaas u dhintay, kii hayayba kaad u sheegtaa ka daran. Marka inaad dejisid oo tidhaahdid, waad ka ladnaanaysaa xanuunkan, waa dembi dhaaf, waa xasanaad, waa khayr, dawo ma qaadatahaa? Insha Allahu dawada si taaniya uqal odaga dawada ha loo ilaaliyo, islaanta ha loo ilaaliyo, biyaha ha loo badiyo cabbitaankooda, hurdada u ilaaliya, Maa sha Allah, dawadan aad qaadanayso dad badan baa qaato, Ilaahay ku caafiyey birix. Wuu farxayaa marka, wuu farxayaa qofka. Marka inaad u ducaysid oo wax wanaagsan qofka u rajaysid, Ilaahay u barido, xanuunka haya xanuun ha ugu kordhin qofki, inaad niyad wanaagsan u geliso qalbiga, u ducayso, Ilaahay uga rajayso caafimaad, Ilaahay uga rajayso wax kasta oo xanuuna iyo mushkilad walboo haysata, Alle uga rajee oo Alle u bari oo isaga qalbigiisa ku shub inuu bogsanayo, ladnaanayo, Ilahay ka kicinayo subxaana wa tacaala. Waxyaabaha muhim ka mid tahay oo caafimaad iyo loogu duceeyey. Rasuulku wuxuu soo booqday oday xanuunsanaya, xumad aada ay hayso. Markaasuu nabigu wuxu yuri sal lla alay slam: "Laa ba'sa, tahuurun in shaa Allah." Dhib ma leh, waa dembi dhaafoo Ilaahay baa ku caafinaya xumad. Xaggee dembi dhaaf ku joogaa buu yidhi. Nin weyn baan ahay, xumadda i haysaa saasay iiga gariirinaysaa buu yidhi. Xaggee dembi dhaaf ku jooga? Tabcaan baan ahay. Haddaba waa xumad waxa ay haysa buu yidhi, tan aan u malaynayo tani waaba tii godka i gelin lahayd. Haddaba waa yahay buu nebigu sal alla alay wasalam. Casarkiiba godkiibuu galay, waaba dhintay, baashii baaba dishayba. Ile moogtay, Ilahay wax wacan baa laga rajeeyaa. Isagii baa markuu rasuulku wax wacan u rajeeyey uu yidhi, maaragtay, war tani waa kaan kama kacaya, iska daa. Dee waa yahay buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ma ujeeda? Marka in qofku sidaa sameeyo. Maalinna rasuulku nin buu soo booqday xanuunsanaya, dhammaaday, dhammaaday jirkiisii oo noqday sida shimbirtu markay dhalato, soomaad arag, baalal iyo waxba ma leh, waa hilib bisil wey jirkeeda. Nin saasoo kale noqday oo dhammaaday, harag iyo lafa noqdoo sariirta gogashii uu ku jiifay dhexdeeda ku jiro oo barkimo la ekaado, yaraaday buu nebigu soo booqday. War maxaa kugu dhacay buu nebigu yidhi alayh isalaatu wasalaam. War see xaalkaagu yihi? Wuxuu yidhi, Ilaahay baan baryo, waxaan idhi, Ilaahayow, wax kasta oo dembi ah oo dunidan aan galay, aakhire intaan la gaarin adduunkaba iiga jar. War waa ku sidee buu nebigu yidhi alayh isalaatu wasalaam. War maxaa waxaa u tiri? Ilaahay dunuubta aynu gelayno subxaana wa tacaala, cibaadaadkaa kala duwan ee qowl iyo ficile la samaynaya Ilaahay ku dhaafaya iyo fadligiisa. Laakiin wixii xanuun jiray haddaad isku soo shiriso, madaa xambaari kara bahalka? War waxaad tidhaahdaa buu yidhi: "Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana wa qinaa cadaaba annaar." War ducadaa ku ducaysa nebigu yidhi sal alla alay wasalam, ducadaa ku ducaysa. Marka qofkii caynkaasi kame, Abu Hurayra hooyadii muddo dheer bay mushrikad ahayd, isaguna uu soo muslimay, isagaa ka islaamnimo horreeyey hooyadii. Hooyadii baari buu ahaa, magaalada duleedkeeda beerna way ku lahaayeen, aqalna way ku lahaayeen. Waalidka waxaan uga jeedaa xadiidkan aan soo wado, waalidku waxaa laga yaabaa qaarkood ama dadka waaweyn ee aad qaraabada tihiin ama dadka waaweyn ee waayeelka bulshada dhex jooga qaarkood inuu iska cibaadaysto fiican yahay, laakiin waxyaaba xunxun oo acmaal ah inuu ku taxalluqaa dhici karta. Maalan balwad buuba leeyahay oo bahalkaa sigaarku ku aafaysan yahay iyo qaadka ama buurida iyo waxaasuu cunaaba, ama waxaa dhici karta salaadda inaanu tukan, ama waxaa dhici karta waxyaabo caqiida ahaan iimaankiisa waxyeelayo, khuraafaad ah oo shirki ah ama bidco ah oo bala ah inuu aaminsan yahay. Waxay u baahan tahay in si fiican wax loogu sheego, lagu dadaalo in la soo hanuuniyo, lagu dadaalo in wax si wanaagsan oo naxariis loo dhimrin leh wax loogu sheego. Hanuunka Ilaahay baa haya, laakiin waxaa qayb ka ah wax sheegidda dadka aad wax u sheegayso. Dadka markaad la hadlayso, wax u sheegayso, waa inaad dadka Ilaahay dartiina wax ugu sheegtaa. Hadalkaagu markaasuu qalbigooda gelaya oo aadan iyaga adduunka waxna aadan ka doonayn. Xagga kalena usluub wanaagsan oo macaan inaad dadka wax ugu sheegto. Sidaa awgeed baa markaa Abu Hurayra hooyadii mushrikad bay ahayd. Xadiidka fii Saxiixi Muslim buu ku yaallaa. Imaamu Muslim saxiixiisuu ku keenay fii kitaabi fadaa'il asaxaaba, baabu min fadaa'ili Abi Hurayra. Abu Hurayra fadligiisu markuu ka warramayo wuxuu leeyahay Abu Hurayra: "Kuntu adcuu ummii ila alislaami wahiya mushrika." Qisada waa qiso cajiiba. Waxaan ahaa hooyaday islaamnimada mid ugu yeedha, xaaladdaasna mushrikad bay ahayd. Fadacawtuhaa yowman, maalin baan islaamnimadii iyo diintii u bandhigay. Faasmacatnii fii rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama maa akrah. Waxay maqashiisay rasuulka sala allahu calayh wasalam xaggiisa wax aan dhibsado oo dee aflagaado ay rasuulka aflagaadaysay baa igaga timi. Fa ataytu rasuula Allahi sal alla alay wasalam wa ana abki, anigoo ooyayo ilmadu iga da'ayso ayaan rasuulka u yimi sal alla alay wasalam. Qultu: yaa rasuula Allah, Waxaan ihi, Rasuulka Ilaahayow, innii kuntu adcuu ummii ila alislaami fata'baa calay. Anigu waxaan ahaa hooyaday mid islaamnimada ugu yeedha, waa ay diidday. Fadacawtuha alyowm, maantaan hooyaday islaamnimadii haddana mar kale sidii ii caadada ahayd ugu yeedhay. Fa asmacatnii fiika maa akrah, waxay maqashiisay adiga marka lagu eego, Rasuulka Ilaahayow, waxaan dhibsaday oo aanan iminka sheegi karaynin ayay afkeeda ka tidhi. Fadcu llaha an yahdiya Ummu Abi Hurayra. Rasuulka Ilaahay, alla ii bari Abu Hurayre hooyadii Ilaahay inuu hanuuniyo, Abu Hurayre hooyadii alla inuu hanuuniyo Ilaahay ii bari. Rasuulku muxuu yidhi? Allaahuma hdi umma Abi Hurayra, Ilaahay Abu Hurayre hooyadii hanuuni. Fakharajtu mustabshiran, waa soo baxay buu yidhi markiiba anigoo bushaaraysanaya ku faraxsan bidacwati nabiyi illaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, ducadii nebigii Ilaahay hooyaday u duceeyey. Cidlama dhacaysaan isleeyahay ducadii la aqbali, habartii ka gaaro bar soo eg. Falamaa ji'tu, markii aan imi, fasirtu ila albaabi, maqsinkay deganeed aan ahaaday albaabka agtiisii inaan riixo rabo, mase albaabkii waa soo ceshan yahay. Fasamicat ummii khashafa qadamaya, hooyaday waxay maqashay sanqadhii iyo jabaqjabaqdii jaanqaadkaygii ayay maqashay. Faqaalat: makaanaka yaa Abaa Hurayra, war Abuu Hurayra ha soo gelina, halkaaga joog. Waaba maydhanaysaa islaantii. Intii baa Ilaahay qalbigeedii hanuunkii ku soo ridayoo inay tawxiidkii qabsatayba rabtaa, mise waa maydhanaysaa. Wa samictu khadkhadata almaa, biyihii shululuxdoodii, shaxshaxdii biyihii laisku shushubayey islaantu isku shubaysaan maqle. Faاqtasalat walabisat dircaha, way maydhatayoo toobkeedii bay soo xidhatay. Wa cajilat can khimaariha, dadkii ay madaxa saaran lahayd waa ka soo degdegtay, waa inankeediiyo moogta dhib ma leh, timihii iyo biyihii ka dhibcayaan bay albaabkii iga furtay. Fafataxat ilbaab, albaabkay furtay. Uma qaalat: yaa Abaa Hurayra, war yaa Abu Hurayra, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Meeshii bay ku islaamtay, tawxiidkii Ilaahay qirtay, rasuulkii qirtay salawatu llahi wasalaamu calayh. Abu Hurayra radi Allahu tacala muxuu yidhi? Waa isrogay buu yidhi haddana. Farajactu ilaa rasuuli llahi sal allahu alayh wasalam faataytuhu wa ana abki. Markii horena murug baan la ooyayey, iminkana maxaan la ooyayaa? Farxad baan la ooyayaa. Farxad waan soo noqday anigoo ooyaya farxad daraaddeed, min alfarax. Qaala: qultu yaa rasuula Allah, abshir, Rasuulka Ilaahay bushaarayso, qad istajaaba Allahu dacwatak, Ilahay ducadaadii aqbal. Wahadaa Ummu Abi Hurayra, Abu Hurayre hooyadii alle hanuuni. Faxamida Allaha wa athnaa calayh, rasuulku Ilaahay buu mahdiyey, Ilaahay buu ammaanay. Wa qaala: khayran, waa khayr buu nebigu sal mar haddii Ilahay islaantii noo soo hanuuniyey, alxamdulilah, khayr wey. Markaasaa waxaan ku idhi bu rasul, Abu Hurayra nin fariidu ahaa, qultu yaa rasuul Allah, weli ducadii buu daba socdaa, Rasuulka Ilaahayow, udcu Allaha an yuxabibanii ana wa ummii ilaa cibaadihi almu'miniin. Rasulka Ilah waxaan kaa codsanaya aniga iyo hooyaday mu'miniinta mid hadda joogaya mid iman doonaba Ilaahay inuuna jeclaysiiyo oo qofkiina maqlaaba uu yidhaha Ilaah Abu Hurayra iyo hooyadii u naxariiso. Rasuulka Ilahu noogu ducee. Wayuxabibuhum ilayna, annagana inaan aanu maxaan ku idhaahdaa Allay jeclaysiiyo, iyaguna jeclaadaan. Rasuulku muxuu yidhi sal alla alay sl: Allaahuma xabib cabiidaka haada, Ilaahuw jeclaysiiye addoonkaagan kana Abu Hurayra, wa ummahu ilaa cibaadika almu'miniin, iyo hooyadii addoommahaaga mu'miniinta, waxabib ilayhim almu'miniin, mu'miniinta ilahu jeclaysiiye. Wuxuu leeyahy Abu Hurayra: famaa khuliqa mu'minun, lama abuurin mu'min, yasmacu bii, aniga magacayga maqlaya, walaa yaraani, aani arkin, ilaa axabanii, waa jeclaanayaa buur. Maanta waa ujeedda Abu Hurayra intaysan u aasan yahay. Qof kastoo ina ka mid ahna Ilaah uu ka raali noqo Abu Hurayru leeyahay, sayn u jecelna waa arkaysa hooyadiis. Waxaa ka mid a waxyaabaha cajaa'ibka ah marka uu siduu hooyadii ula hadli jiray guriga, marka ay maxaan ku idhaahdaa uu albaabka ay ka furto, raximaka Allah, hooyadii buu la hadlayaa, kamaa rabbaytanii sagiira, hooyo Ilaahay kuu naxariisto saad ii rabbaysay anigoo yar, saad ii rabbaysay anigoo yar. Iyaduna maxay odhanaysaa? Raximaka Allah. Isagu wuxuu ku odhanaya: raximaki illaah kamaa rabbaytanii sagiira, hooyo Allah kuu naxariisto saad ii rabbaysay anigoo yar. Markaas iyadu waxay odhan jirtay: raximaka Allah kamaa barartanii kabiira, Ilaahay kuu naxariisay saad baari iigu baarinimo samaysay adigoo weyn, bay odhan jirtay. Sidaas u baahan yahay marka waalidkii iyo waayeelkii in loola tacaamulo, saasay shareecadu tilmaamaysaa oo sheegaysaa. Aadaabta waxaa ka mid a shareecada ee la tacaamulka waalidka iyo dadka waayeelka ah, aadaabtooda waxaa ka mida ka warhayntooda ka mida.
Oo hadda maalan waxaa laga yaabaa dad badan oo waxaa jira waalidkood waalidahoo jooga, laakiin carruurtu caasi ku yihiin oo dayaceen oo bannaanka dhigeen, inaan lagu eegin ee kuwa ku soo xigay adeerada iyo abtiyada iyo awowyada u yahay waa inay dayactiraan oo qaadaan. Haba joogeen kuwii uu dhalay oo caasi ku noqday, haba joogeen. Waxaynu u baahan nahay dhallinyarada. Dhallinyarada wakhti adag baa lagu jiraa. Dhallinyaradaan la hadlaya, dhallinyaroy, annagu markii aanu yaryarayn, waalidkayo raxmatullaahi calayhim raxmatan waasica wuxuu nagu tarbiyeeyey qofka naga weynna inaan oo ragga adeer nidhaahno, haddii qof dumara tahayna eeddo inaanu nidhaahno. Haddayna canaantaan iyo haddayna baaciyaan iyo haddayna dhangadeeyaan, waalidka yaanu u arki jirnay. Dhallinyaroy, waalidka ixtiraama, oo kuwa idin dhalayna ixtiraama, waayeelka muslimka ahee bulshada dhex joogana ixtiraama. Weli waayeelku markuu mas-uul yahayna waa ka sii xag jirtaa, markuu mas-uul yahay way ka sii xag jirtaa. Ummadda mas-uul yahay in la ixtiraamo. Oo dee maanta ninka weyne 20 jirka ahi, dhallinyarada ha ahaadee, waa nin looga baahan yahay nolosha bulshada dhexdeeda ah inuu wax ku soo kordhiyo, diin iyo dunyaba laga rabo, isaguna dantiisa qof yaqaan inuu noqdo. Marka dhallinyarada waxaan leeyahay, haddii masaajid la joogo dhallinyaroy, iyo haddii suuqa la marayo, iyo haddii meherada la joogo, iyo haddii cusbitaallada iyo farmasiyada la joogo, goob kasta oo la joogo, dadka yaryar ee dhallinyarta ahi dadka waaweyn ha ixtiraameen, ha u duceeyeen, ha u dadaaleen. Waa dardaaranka aynu tilmaamayno. Haddaynu sidaa yeelno oo ka weynna ka yar uu ixtiraamo, ka yarina ka weyn ixtiraamo, bulsho cimrigeedu raago oo micno leh oo taariikh wanaagsan adduunka kaga tagta ayaynu noqonaynaa, oo talo wanaagsan leh, oo maxaanku yidhaahdaa adduunkooda iyo aakhiradooda u tashata, oo aan cidina ku soo dhici karin ayaynu noqonaynaa. Haddii kale dhexdeenna haddaynu ka dunno oo diin ahaan iyo akhlaaq ahaan dhexdeenna haddaynu u dunno, dee dusha wixii inagaga imanaya oo kalena waa u dabacsanaanaynaa oo wayna duminayaan. Laakiin dhexdeenna hadday adag tahay oo shareecada iyo lugaha ay ku taagan tahay ay ku adag tahay dhexdeenna, wax kastoo dusha ka yimaadaa wax ayna yeeli karaan ma jirto. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidkeenna Allah ha dhaafo, dembiga muslimiinta o dhanna Allah ha dhaafo, adduunkana Allah ina asturo, aakhirana Allah ina asturo, camalkeenna iyo cibaadadeenna Allah ha wanaajiyo, calaf xalaala Allah inagu arsaaqo, cimri wanaagsan iyo cibaado suuban Allah ina siiyo, maalinta wakhtigeenu noqdo khaatumada Allah inoo hagaajiyo, inta bugta Allah ha shaafiyo, intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta daymaysan daynka Allah ka bixiyo, inta kurbaysan kurbada Allah ka faydo, inta muraadle muraadkooda Allah u sahlo, inta xanuunsanaysa xanuunka haya Ilaahay baa oge meeshuu ka hayo, Ilaahay caafimaad ha ugu bedelo, jirkooda camimo cudur iyo cillad ba aan ka tegin, inta kurbaysan Ilaahay kurbada ha ka faydo, intii dhib inala dabacsan dhibtooda Allaha ku celiyo, inaga dhibteennana Ilaahay ha kala badbaadiyo, dhibteennana ummadda Allaha ka badbaadiyo. Intaan awlaad lahayn awlaad khayr qabta oo baariyiina oon raagin oo degdega Ilaahay ha ku arsaaqo. Ilaahay cilmi naafic iyo camal wanaagsan Allah ina siiyo, dhallinyaradeenna Allah inoo hanuuniyo, Ilaahay qalbigooda macaasida ha ka tirtiro, xaaraanta Ilaahay xubnahooda taranka ha ka ilaaliyo, dembigoodana Allah ha dhaafo, wiilashiiyo gabdhahaba Allah inoo hagaajiyo, odayaasha Allah inoo hagaajiyo, cuqaasha iyo isimada Allah inoo hagaajiyo, culimada iyo waxgaradka Allah inoo hagaajiyo, madaxda iyo mas-uuliyiinta Allah inoo hagaajiyo, ganacsatada iyo dhakhaatiirta Allah inoo hagaajiyo, mujtamacoo dhan Allah inoo hagaajiyo. Wixii aynu ka baqayno shar insi iyo shar shayaataanba Allah inaga badbaadiyo, sharkeennana ummadda Allah ka badbaadiyo, deegaanka iyo Allah inoo barakeeyo, duunyadana Allah inoo barakeeyo, dadkana Allah inoo barakeeyo, taladana Allah inoo barakeeyo, cuudka iyo calafkana Allah inoo barakeeyo. Allahuma salli calaa Muxamed.